18-ka May xaflad gooniyaynu masallaha ku qabsanaynaa, sidii habar durtay oo hinaastay. Tusaale xun baa tay, Cabdiraxmaano. You are a bad apple. You could never be a role model. Isaaq iyo Somaliland toona role model uma noqon kartid. 18-ka May baa tiri masallaha lagu qabsado si aanu dowlad gooniya ku dhawaaqnay, oo tiri lagama qayb gelayo 18-ka May, waa maalin qaran. Ayaad gooni inoogu qabato, taandho masallaha inoogu xidhay, oo aad meesha kubadda masallaha lagu ciyaaro aad gooni u qabato. Taariikhdaadu way kharibantay, way xuntay, way madowday. Hase ahaatee qodob dastuura meesha ku fadhiisiiyey, dadkuna qarannimada ilaashanayaan, not you. Bad apple baata. Dariiqaad naga kharibtay, waddadaad naga xumaysay, mustaqbalka carruurtayadaad xumaysay, taariikha mugdiyaad noo dhigtay, buuraadna saartay, reerkiinni baad noo geyso. Muuse Cabdallah waxaad tiri halkan qaranka kala dagaalama, reerkiinni baad dufays ka dhigatay. Axmed Siiraan iyo Aadan Madoobe kama soo dhex dagaalamin, Muuse Bixi reer Samatar kama soo dhex dagaalamin. Nin waliba kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo taariikhdu Isaaq iyo qaranka ku lahaabu ayuu ayar ku fuulay. Yet alone anigii baad doonaysa inaad qarannimo iga sheekayso. Anoo golaha sare kacaanka ee wasakdaa ka mid ahaa ayaad doonaysaa inaad aniga qarannimo iga waranto. Igama sheekayn kartid. Axmed Siraan iyo carruurtiisa iga warrami kara qarannimo waxay tahay. Muuse Bixi carruurtiisa iga warrami kara qarannimo waxay tahay, dowladnimo waxay tahay. Iyagaa ii sheegi karaa maalintay diyaaradda iyo baybaygu i duqaynayeen inay i difaaceen oy jabhaddiiyo sanam ahaayeen eed adigu kacaanka beriiska la cunaysay. Iyagaa ii tilmaami karaa maalintay adkayd inay naga saareen, oy dekadii ugu quruxda badnayd noo dhiseen, oy waddo Ceerigaabaan noo dhiseen, oo waddada Berbera ilaa Gabiilay tagtay inay noo dhiseen. Iyagaa role model hore iyo gadaalba nooga ah. Mustaqbalkana iyagaan wax ka dhegaysanayna. Caawa Jabuutan tegi lahaadaan kugu dumin laha, laakiin gacanta waxay hayeen Muuse Biixi iyo kooxdiisii iyo Kaah iyo intii la socotay oo ka aamusan, adiga ka aamusan oo waxaad keenta baan xaaraan ku tilmaamin. Kaah kulama hadasho, Kulmiyana kulama hadasho. Raggu sida dhadiga uma shaqeeya. Raggu caadifiin maaha, sida habar hinaastay maaha. Qarannimada iyo waxaa u kala soocan dowladnimada. Wixii Cabdiraxmaan oo shalay kuu kala soocnaan waayey ayaa ragga u kala soocan oo Muuse Biixi u kala soocan. Ictiraaf baan keenay buu beertiisa kabalaan buu kaga soo carara. Adiguna waxaad tiri wasiirka muraha gudahaadii moodaysa iyo MOU-gu waa xaaraan. Anigaad igala hadlaysa, waxaad tiri hadduu ciidan keensado Etoobiyana Muuse la ictiraafo wayna addoonsanaya. Cuqdadaasaad nooga sheekeynaysa oo waa Habara Walo. Hadday maanta awoodaystaan weligan kursiga kama qaadayno. Kaasaa tag. Iyaguna waxay yidhahdeen Liibaanow, Ciro waxa idinka dhexeeya iyo qaranka kala saar. Yaa soo faray? Iyaga ay faray. Waa fariin ka timi Muuse Biixi, mujaahidiinta ragga meesha wada jooga, qaranka iyo kala saar. Waana ogtiin maanta inaan Kaah iyo Kulmiyo u dhowoon Waddani shaqo ku lahay, laakiin waxay faraan waa wanaag qarannimaa. Qarankana waanaa difaacay, Daarawd Yahwiyaba ku bilaabay ee ninka qodobada ugu waaweyn ka difaaca. Tusaalaha saxdaa baa la raacaa. Tusaale xun baa ta. Sidii habar hinaastay baad nagu hogaamisay, Cabdiraxmaan. Tala khariban baad, Cabdiraxmaan, nagu hogaamisay, carruurtanaad ku hogaamisay. Laakiin waxaan ku leeyahay waayaha ayaa macallin kuu noqday ee dariiqa saxdaa qabo. Anigana ha iga sheekayn qarannimo, ha iga sheekayn. Don't tell me about it. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha iiga sheekaynin, ha iiga sheekaynin qarannimo. Ma iiga sheekayn kartid. Adiga iyo wixii kugu taageersanaaba igama sheekayn karaan qarannimo. Buurteennii Gacanlibaax ee dad qalatadii boolaa xargagadna hogaaminaysay qof saaran igama sheekayn karo qaran. Waxaa iiga sheekayn karaa carruurtii shalayna u dabaaldegaysay, saakana u dabaalgatay, regardless ninka haya. Ninka waxaa sameeyey carruurta ka sii jeestay ee qarankoodii difaacday baa muwaadiniina. Carruurta Boorama dejinteeda qayb ka qaadatay ee shalay tole qabiilnimo iskuulladooda waa laysku kudaa lagu lahaa, meheradahooda iyo saare halganna lalahaa waa mukhbaarad ee ina good iyo caddaguda barta ay u fadhiyeen ee ahlunaarka lagu tilmaamayey ee Khadar ku tilmaamayay waa faqash iyo Garbahaarey. Isla faqashtii iyo Garbahaaraydii iyo mukhbaaradii baa qarankii ilaaliyey. Isla Muuse Biixiga aad lahayd wasiirka muraha gudahaanay ayaa qarankii ilaaliyey. Tusaalaha quruxda badan leh waa kaa qabiil iyo qurhba. Hogaamiye xun baa tay oo khariban, hogaamiye na kharibay baa tay oo mustaqbalka carruurta dambe Garxajis wejiga ka xumeeyey, wejigaa gubay, jaahaa gubay. Sidii habar hinaastay baadna hor kacdo waalatay. Caqliyad hogaamiye iyo liidhar iyo siciib nagumaad hogaamin.
Nagumaad hogaamin, waddo khaldan baad nagu hogaamisay, waddo khaldan baad nagu hogaamisay, and you are a bad example. Xalkaaguna waxay 40 sano in lagu siiyo, nabadgelyona waad ku dhammaynaysaa. Jacayl dalka loo qabo ayaad nabadgelyo ku dhammaysanaysaa. Iyagaana faray, annagaana lagu yidhi, annagaa kule. Halkaana waad ka baxaysaa maalintii 40 sano kuu dhammaadaan. Cidaad xukumaysaana ma jirto, Cabdiraxmaano. Qarankana iyagaa ilaashanaya. Maadaa fara? Ma lacag baad ku fangaraysaa? Maya. Maadaa xeraawr isugu keena? Maya. Maadaa Caynaba isugu keena? Maya. 2000 oo wiil oo Caynaba baa kugu maqan. 20 jir Caynaba ka jaasaa ma jiro oo ciidanka saaka ku biira. Wuu madhay. Bad example baad. Adiga wejigaagay 20,000 oo ciyaala oo Habar Jecliya ay u madheen oo 20 jir aanu saaka jiidda joogin magaca Habar Jeclo sheegtaa, because ciidamadu qabiilay ka kooban yihiin. Waxaa tiri Garxajis dagaalka kuma jiro. Ciidankii baa murmay. Askariga askariga kasoo horjeeday baa anuu Garxajis baa noo caaqilkaygu wuxuu yidhi dagaalka kuma jiro. Muuse Abokor ma laha 20 jir Caynaba jooga, ma laha. Waa oday duqoo waayeel iyo gabadh. You are a bad example. Saakana ciidan baad u baahanta, waa lagu siinaya. Wixii ka soo hadhay dadka dabar goysay ayaa Cabdiraxmaan ow saaka lagu siinaya, adigaa lagu siinaya. Diyaar bay kula yihiin. In Xaashina uu ka aamuso Muuse Abokori laguma macaarado. Jiniyiis waxa doonta keen. Yacni miyaan lagu toogan? Miyaan lagu toogan oo waayaha iyo waktiga iyo raggu aanay ku tooganin? Maad xukunteen waad iscasili layd khajilaad daraaddeed. Intaad Liibaan soo qaraacda maad tirahdeen qaran qaran igamaad sheekayseen. Lexjeclo qaranka loo qabo ayaa mucaarad iyo muxaafidba dadku u aamuseen. Khajilaad intaasaa kugu filan adiga iyo kooxdii Fahad Yaasiin. Dil toogasho intaasaa kugu filan. Nin dhintay oo lugaynayaad, nin dhintay oo lugaynayaad, Cabdiraxmaan awta. Xasaanadda qarankana ku siiyey iyo shacbigii aad qarankooda duminaysay. There you go. Waxaad qabanaysaba waa taa, waa laga aamusay. Sidii habar hinaastay baa waddada laguu baneeyey. Habartu markay hinaasto odaygeedu dahab buu keenaa, wuu ku shubaa. Waa taa dahabkii koofiyadii qaranka lagu saara. Maanta un tala rageed la kaalay, tala aan dhadig ahayn un maanta la kaalay, aan hinaasa ahayn. Dekada Xuutiyiin, Imaaraad, MOU, yani wixiiba waa leehayd. Laascaanood da carruurteena la laynaya, wixiiba waa leehayd. Buurtaydii Muuse Cabdalla taga talaaya Muuse Cabdallow, wixiiba waa leehayd. Maanta lagaa rabaa tala raganimo ku salaysan oo ummadiyo dalka midaynaysa oo aan tala dhadig ahayn iyo qarankii ummadduba kaa rabtaa. Maanta lagaa rabaa, maanta lagaa rabaa, Cabdiraxmaan oo tale aan dhadig ahayn, tala xiniyale oo sida Axmed Siilaanyo iyo ti Musabixi baa lagaa rabaa maanta. Shalaad dooftay, Switzerland baa tagtay, khudbaddii maad ka qayb gelin. Waxaanad halkaa u fadhidaa afartii Israa'iiliineed la cashaynaysay inaad la tagto. Musabix muu kaa caay? Adigu Israa'iil wax ka keen. 90kii kilomitreed Yemen eed sheegaysa inay naga difaac, ummaddana keen. 90kii kilomitreed maalinka kuu sii daayey, 90ka kilomitrna inaga difaac. Soomaalida cadowgay nagu noqotay inay naga difaac. Mustaqbalka carruurteennana aduu ka nax. Waana lagu berber istaagaya. Wax kugu hinaasaysan miyaad aragtay? Ragguma hinaasaan. Musabixoo hinaastay miyaad aragtay? Caasha laba xibiwal halkaa ka taagnaa ayaa isla maanta inaga inala hadlay. Wuxuuhi ceebtuba ninkii garan bay dhigtaa caaqi laysu baraa.
Socodka iyo siyaasadda saasaa laysu baraa. That is your role model, and thanks inaad saaka aad admit garayso. You admit it. Siilaanyo and Muuse Biixi, they were right. History said so. Iyadaa taariikhdu sare u dallacday. Nacala shaydaan ku yaal. Annaga haddaba kuwaad wax ka barato ee waxay keeneen aad shalay ka qaylinaysa lahayd shiida London baad aniga igu tiri dadka mudaharaad intaad lacag soo bixisay saan microphone qaatay. UAE, UAE, no, no, military base, no. Aljazeera ka buuxa. No, no, intaad iga dul barartay sidii islaan waalan ayaad igu tiri arrintaasi waa halis. No, no, military base, no, no, military base, no, no, military base. Alcarabiyaan ka buuxa. Adaa lacagta ku bixiyana soo fure boorarka noo daabacay sida habar waalan. Hooyo ila shiida, waan kula shiidnay, mabaanaan u fiirsan. Aniguna jaad walaan ahaa, nin waalan baan ahaa. No, no, military base, no, no, military base. Adna Hargeysaad ka baranaysa maxkamad baa la saaro kubra alcadiim. Haddaba dadkii siyaasadda ku baray ee taariikhdu saxday inay sax ahaayeen, kuwaasaanu ku daba faylaynaa. Habaryay waalatay car mar dambe na hogaami, balaaya mar dambe ku doorato ku raacda. Raggaas annaga xunoo sheegay oo na baray meel walbana imka waxay dhahaan Liibaan qaran ku difaacaya. Haa, raggii qaranka lahaa baanu raacnay oo na baray waxay qarannimadu tahay. Iyagaa caqliga noo soo celiyo, miirka noo soo celiyo. Shalay islaam baana hogaaminaysa waalan oo inaasaysan oo dhagaxaan sidataa, laakiin saaka musabixaana qabanaya. Jabuuti ma tagaabanaysu yidhi haa ka qabta Liibaan iyo Jabuuti tegina. Tiim dhan buu soo diray. Saani Fiqi baan u tegaya, ninkan Ciran qaraacaya. Saa la yidhi, suu yidhi qabta. Qaranka u ilaashada. Saa la yidhi ictiraaf soo beertii ka soo lugay. Maxaa laa shaydaan ku yaalay intaan islaan raacinin raggaanu raacaynaa. Ragga taa adigu aad noo sheegtay inay saxsanaayeen, caawadan aad ka dhex leedahay dalka Switzerland in raggu ay saxsanaayeen, DP Worldna ay saxtay. Carruurta Somaliland waxaan leenahay ragga wax ka dhegeysta, raggii noo dagaalamay wax ka dhegeysta, siyaasiyiinta wax ka dhegeysta, hogaamiyaasha wax ka dhegeysta. That is fact, history ma gafa janiska. So DP World maad amaanin, fantastic. Taariikhda in carruurta la xasuusiya waa wanaagsantay, si mid dambe waddadii Cira maray aanu u raacin, carruurtana aanu inooga kaxaysan. Historyga in la qoro oo la taallo meel waa muhiim. Ha gafina jaaniska siyaasadda. Bishiina mar baan barnaamij ku daraya inaan leeyahay dib xasuuso waayaha. Waaye kasta markaan arkay inuu taa dhigay baan teedii soo qaadaya. Sanigo meel fog ma jirto. Alcadaala la yidhahdaa, ma gafo jaanisyada, ma gafo. Before and after. Ama sida Liibaan baa laandheero la iska noqdaa la yidhahdaa, waar shalay xaaraan ba ahayd waxaynu walaaqanayna. Masayda iska tirahdaan yaa ku xukumaya? Maad ku xukuntaa baa tiraa shalay aan dhiiqaysanay. Maad iska tidhaahdaa maxaa idin cadibay? Anigii bay igu soo noqonayaan waxaa laala waxay dhiiqaysanayay. Say ka odhanayaan qaranka taageer, qaranka taageer bay ka odhanayaan. Alla waalana, qaranka taageer. Ha, waa cadow meel shisheeye wax laga soo siiyey. Bal buurtii Gacanliba waxay kule meel shisheeye wax laga soo siiyey. Bal carruurtii Fahad Yaasiin uu ku cadaynaya, Fahad uu leeyahay wayna khiyaameeyeen. Bal carruurtii Fahad Yaasiin anigii la soo hadlaysa ka waran oo ile Liibaan oo qaranka eeg Xawaadle haddii laygala soo hadlo oo carruurtii Axmed Sir ay la soo hadasho oo Kulmiya ay la soo hadlaan, I listen, I understand, waan fahmi karaa. Bal carruurtii Fahad Yaasiin baa doonaysa inay qasriga igala soo hadashay oo dadka odhanaysa waa qaran dumis Liibaan. Hadda Khadar Dhukur baa ciyaalkiisa kusoo odhanaya waa qaran dumis, ha iska qabta oo dadka u sheegay inuu Liibaan qaran dumis yahay. Dee haddii madaxweyne Soomaaliyeed imaado way iska caadi. Dee hadda Laascaanood baynu imika ka qaylinayna, iyaguna Hargeysa ugu yeedhayeen. Dee Sacad Muusena waa Garbahaaray, dee yaa Garbahana saasay wada yihiin. Dee waa Garbahaaray. Dee Axmed Siiraanyo xukun baynu saaraynaa, wuxuu ku kacay khaayin alwadan kubra, wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashiya. Dee 90 kilomitr bay Berberiinoo jirtaa, bayska milatarina hablaheena Ciise Muusaa lagu kufsanaya, inaga qabtaa. No, no, military base. Sida habar waalatay adigii laamiyada Ingiriiska dumarkii carruurtii wadhay. Wax allaala wixii Muuse Cabdallah baa laamida bartaa jiifay oo Cira intuu soo balamiye layidhi Liibaan adiguna waad cod dheertay ee horkac. Saan microphone dheer iska qaatay, xaggan aan eego Muuse Cabdalla, xaggan aan eego saw Ciraa lasoo wada hadlay. Hana waan iska watuuntay, anigan hadal baaba lay daray, idaacad baanay badda, anigu maadin baanay. Markaasuu maan no, no, military base, no, no, military base, no, no, military base. Iminkana anigoo le no, no, Cirun bay ku dhahay Kulmiye Musabix u kaadi u kaadi, qaranka inoo difaac. Annagu adeer caqliyadda baan kugu hagaynaa, adeera u kaadi bay yidhaahdeen. Odayaashii adeerada ahaayee shalay toole na difaacay, jabhaddii shalay toole xun iyo xunku dhalay naga xoraysay ee xorriyadana siisay baa nagu tiri Liibaanow dalka ilaasho.
Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixi iyo raggii qarankan difaacay baa nagu yidhi ka daa, iyo Garxajis intii damiirka lahayd ee Siciid Sulub iyo Waran Cadda iyo odayaashii o dhan baa nagu yidhi, adeer soo noqon, Liibaanow, ka daa. Haddaynu maanta isku tiinnay, tiinkaa kala ha raacin. Ma khajilaya ina Ciro. Haddii yani ceeb loo dhimanayo, ina Ciro dhiman lahaa. Horta dee muwaadiniinta saxda oo idinku sheergareeya,